Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dagaaladii u dhexeeyey xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo xoogaystay. Ururka reer Lubnaan oo ka warbixiyey weeraro kala duwan oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ay fuliyeen. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ka soo gaaray ciidankooda dagaaladii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Maraykanka oo soo saaray warar kala duwan oo la xiriira heshiis in laga gaaro colaadda oo ay muuqato in loo dhow yahay, iyadoo qodobada qaar laysku afgartay. Haddaba maxay yihiin qodobada ilaa iyo hadda laysku raacsan yahay? Xog iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Kumanayaal kun oo Ameerikaan ah oo ka qaxaya gobolka California kadib markii digniin laga soo saaray musiibo laga cabsi qabo inay halkaasi ka dilaacdo. Sidoonka Turkiga oo shaaciyey inay gacanta ku dhigeen xubno ay ka mid yihiin horjoogayaal oo ka tirsan kooxda Daacish, howlgal laga fuliyey gudaha waddanka Turkiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan muuqaalkiisa iyo da'diisa ayaa dood ka dhalisay waddanka Nigeria, waxaana ay sababtay inuu iskaga haro kursi baarlamaan oo u tartamayey. Sheeko cajiiba oo arrintan ku saabsan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxaan u iman doonaa wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe, gaar ahaan qodobada heshiiska laga gaari karo ee Iiraan iyo Maraykanka iyo dagaallo culus oo ka socda koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo in kumanayaal kun oo qof ay iskaga qaxayaan guryahooda sababo lagu macneeyey halis soo fool leh. Mas-uuliyiinta gobolka California ayaa amar ku bixiyey in 40,000 oo qof laga daadgureeyo guryahooda kadib markii gaas sun ah uu ka baxay warshad soo saarta qalabka hawada sare oo ku taal degmada Orange County ee koonfurta bari ee magaalada Los Angeles. Daadgurayntan ayaa lagu ballaariyey magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Garden Grove, Crebris, Sandton, Anaheim, Buena Park iyo Westminster kadib markii xaaladdu ay ka sii dartay. Mas-uuliyiinta dabdamiska ayaa sheegay in shilku uu bilowday gelinkii dambe ee Khamiistii, markaasi oo walxa halis ah ay ka daateen nidaamka qaboojinta mid ka mid ah saddexda haamood oo ku yaal xarunta shirkadda GKN Aerospace ee deegaanka Garden Grove. Saraakiisha ayaa sheegay in maadada ku jirta taangiga markii hore xasiloonayd, balse si degdeg ah ay u kululaatay saacada kadib, taasi oo sababtay in si degdeg ah ay u furmaan nidaamyada qaboojinta iyo hawada ee sida otomaatiga u shaqeeya. Haamaha ayaa la sheegay inay ku jireen qiyaastii 7,000 oo galaan oo walxa aad u ololi kara islamarkaasna sun ah. Maadadan waxaa inta badan loo isticmaalaa warshadaha blastigga iyo qalabka injineerinimada. Khubarada ayaa sheegaya in maadadan loo yaqaano methyl methacrylate ay khatar ku tahay caafimaadka, maadaama ay dhaawac u geysan karto sambabada, maqaarka iyo indhaha, islamarkaasna ay sababi karto labo iyo weerar. Waxaa sidoo kale lagu cabsi qabay in gaaskaasi uu ku faafo dhulka joogga hoose iyo xaafadaha ku dhow warshadda. Maamulka deegaanka Orange County ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan xakamaynta xaaladda iyo ka hortagga in walxaha sunta ah ay gaaraan marinbiyoodyada iyo badweynta. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax dhimasho ama dhaawaca, halka baaritaan lagu hayo sababta keentay qubashada walxahaasi dareeraha ah. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Iminkana aynu eegno dhanka Syria iyo Turkiga. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta sirdoonka dalkaasi ay shaaca ka qaadeen in la xiray 10 qof oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda ISIS. Waxaana lagu soo warramaya in howlgalkan ay iska kaashadeen sirdoonka Turkiga iyo Syria, sida uu tabiyey telefishinka TRT ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Warbixinta ayaa sheegtay in Qabqabashadan laga sameeyey gudaha Siiriya kadib howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen sirdoonka labada dal. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegaya in dadka la xiray lagu tuhunsan yahay inay ka qayb qaateen weeraro argagixiso oo ka dhacay gudaha Turkiga. Hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in howlgalka lagu qabtay tuhmanayaasha u ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey, iyadoo ciidamada Turkiga iyo Siiriya si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa kooxdaasi. Booliiska caalamiga ee Interpol ayaa horay dignin caalami ah oo loo yaqaan ogeysiisyada cas waxay uga soo saartay dhammaan 10,000 qof. Dignintan ayaa u dhiganta amar caalami ah oo lagu doonayo qof kasta oo la qabtaa in loo gacan geliyo hay-adaha ammaanka. Mid ka mid a tuhumanayaasha oo lagu magacaabo Cali Bora ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa madaxa sirdoonka Daacish ee Turkiga kadib markii kooxda uu ku biiray sanadkii 2014-kii. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka la xiray ay qirteen inay xubno ka yihiin kooxda ISIL, islamarkaasna ay tababar iyo amaro ka helaan kooxda. Xiriirka Ankara iyo Dimashaq ayaa sii xoogaysanayay tan iyo markii hogaamiyaha cusub ee Syria Axmed al Sharaac xukunka uu la wareegay kadib markii dalka iskaga baxay Bashaar al Asad. Waa hagaag, bal haatanna xagga Bariga Dhexe aynu ku sii soconne. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaashiisu ay fuliyeen dhowr weerar oo ka dhacay waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Bayaan uu soo saaray ururka ayaa lagu sheegay in diyaarado daroon ah lagu weeraray nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome loo yaqaan oo ku yaal xeryaha ciidamada Israa'iil ee Baranita oo ku taal waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dagaalamayaasheedu ay drones ku weerareen deegaanka Shumeera ee waqooyiga Israa'iil. Ururka reer Lubnaan ayaa waxaa kale uu sheegay in ay beegsadeen gaari ay leeyihiin ciidamada injineeriyadda ee Israa'iil, kaasi oo ku sugnaa degmada Binti Jibayl ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa caaway ku dhawaaqay in mid ka mid a askartooda la dilay, laba kalena si xun loogu dhaawacay kadib qarax loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in qaraxa uu dhacay intii ciidamadu howlgal ay ka wadeen koonfurta Lubnaan. Askarta dhaawacantay ayaa loo qaaday cisbitaallo si loo daaweeyo, iyadoo qoysaskoodana lagu wargeliyey dhacdadan. Waa hagaag, xaaladda Bariga Dhexe caawa waxay ka duwan tahay jawgii hore. Inkastoo weli hadallo rajo ah ay soo baxayaan, weli ma jiro war rasmi ah oo ku aadan heshiis in la gaaray, laakiin waxaa la leeyahay yidideel ayaa muuqata. Iiraanna hadda waxay u gudbisay Maraykanka hindisihii oo wax laga bedelay. Dhanka Maraykanka waxaa ka soo baxaya warar sheegaya suurtagal inay tahay heshiis in la gaaro. Waxaa kaloo la sheegayaa hadda war soo dhacay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ay isdhaafsadeen qodobada heshiiska ilaa hadda laysku afgartay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo waxa hadda socda intaynu hawada ku jirno. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo tuurtay war ay ka soo xigatay mas-uul Bakistaani ah oo sheegaya heshiis isafgarad ah oo lagu soo afjaraya dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu marayo heerkii ugu dambeeyey diyaarintiisa. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegay telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka in Washington ay u dhowdahay in heshiis kama dambaysaha la gaarto Iiraan. Trump ayaa sheegay inuu arkay nuqulka heshiiska qabyada ee Iiraan ee lasoo gudbiyey, isagoo xusay in labada dhinac ay iminka isku soo dhowaadeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuusan warbaahinta u sheegi karin inuu ogolaaday heshiiska ka hor inta uusan Iiraan ogeysin, isagoo carabka ku adkeeyey in heshiiska kama dambaysta uu ka hortegi doono in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah, waa si hadalka uu dhigay. Trump ayaa intaa waxa uu ku daray inuusan saxiixi doonin, waa si hadalka u dhigay, heshiis aan Maraykanka siin waxa uu doonayo, isagoo ka digay in Iiraan ay wajihi karto dhibaato aad u daran haddii heshiis aan la gaarin. Trump ayaa la sheegay in uu kala hadlay arrimahani, gaar ahaan habka dib loo furayo marinka Hormuus.
In la sii daayo qayb ka mid ah hantida Iiraan ee la xanibay iyo sii wadista wadahadallada. Dhanka Teheraan, mas-uul Iiraani ah oo la hadlay goor dhaweeta telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in qodobada heshiiska saafagaradka ay ka mid yihiin soo afjaridda dagaalka, qaadista cunaqabataynta, furitaanka marinka Hormuus iyo bixitaanka ciidamada Maraykanka ee goobaha colaadda. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagaa'i, ayaa sheegay in heshiiska saafagaradka uu ka kooban yahay 14 qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka, isagoo xusay in faahfaahinta lagu gorfayn doono muddo 30 ilaa 60 maalmooda. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa London ayaa isna ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in heshiiska sidoo kale ay qayb ka tahay furitaanka marinbiyoodka Hormuus si tartiib tartiiba iyo ballanqaad ku saabsan wadahadal laga yeesho dhimista ama wareejinta kaydka Iiraan ee uraniumka aadka loo tayeeyey. Mas-uul Iiraaniya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Aljaziira in heshiiska saafagaradka lala gaaray dhexdhexaadiyaasha Bakistan, balse Tehraan ay sugayso abta Maraykanka. Wuxuu sheegay in taliyaha ciidanka Bakistan, General Caasim Muniir, uu qorsheynayay inuu kaga dhawaaqay heshiiska magaalada Tehraan, balse uu ka dhoofay halkaasi si uu u sii wado wadatashyada lala leeyahay Washington. Waay intaan marka idiin soo gudbin dhanka Israa'iil iyo waxa ka socda, aynu dul istaagna qodobo muhiimsan. Arrintan waxaa laleeyahay horta waa isku soo dhowaaday. Lama oga Iiraan waxa ilaa hadda ay ka tanaasushay, laakiin waxay u badan tahay sida la saadaalina arrimaha nuclearka in dib loo dhigay. Waana qodobadii Iiraan ay ku doodaysay. Mar horey soo jeedisay arrintan, bishii horaa laga hadlayay. Waxay soo jeedisay Iiraan saddex weji oo marxalado kala duwana. Marxaladda koowaad, dagaalka si buuxda in loo joojiyo gebi ahaanba meel kasta oo ay ka mid tahay xitaa Lubnaan, furitaanka marinka Hormuus iyo hantida laga xayiray ee dibadaha taal in loo soo fasaxo. Lacag balaayiin doolar ayaa laga hadlaya arrinta. Marka waxay u muuqataa in laysku afgartay 30 ilaa 60 maalmood in laysku soo laabto arrinta uraniumka. Maraykanka hadda wuxuu leeyahay waxaan ka wada hadli doonaa Iiraan inay soo wareejiso uraniumka ay tayaysay ama inay hoos u dhinto. Ayadoo haysata uraniumkeeda ayaa waxaa la dhimayaa inta tayadiisa ay joogto hadda. Tusaale ahaan, meeshu hadda uu ka jooga 60% in la dhimo oo la gaarsiiyo sidii hadda ka hor ahaan jirtay heshiiska 3.67% ama 20% sidii Iiraan ay ku doodayso. Laakiin halkan arrin halisa ku jirta. Haddii marinka Hormuus la furo, barnaamij baan ka samaynay oo berri subax bandhig aynu kusoo qaadan doono. Raahada barnaamijka caawa soo geli doona waa barnaamijka falaqaynta. Wuxuu ku saabsan yahay inta ay qaadanaysa miinooyinka Hormuus ku jira, miinooyinka ku jira tiradooda, sida loo bixin karo miinooyinkaas iyo waqtiga ay qaadan karto. Haddii marka Iiraan ay furto marinka Hormuus, ayadana go'doominta laga qaado, dagaalka la joojiyo, laakiin miinooyinka meesha laga saaro, Iiraan waxay halis ugu jirtaa dagaalka haddii dib u bilowdo inay ku adkaan karto miinooyinka inay geliso badda gunteeda hoose. Laakiin dhinaca kale, nin khabiira wuxuu leeyahay miinooyinkan laguma saari karo 30 maalmood ilaa 60 maalmood, 6 bilood ayaa loo baahan yahay. Marka Iiraan hal meel bay furaysaa oo maraakiibta ay ka gudbi kartaa, waxay dhihi kartaa halkaas hala maro, meelahaas kale weli miinadama ka saaraynaa. Taasna oo iman kartaa buu leeyahay. Arrintaa marka waxay u muuqataa culays ka yimid meelo kala duwan. Gudaha Maraykanka culays baa ka yimid, waddamada Khaliijka culays baa ka yimid. Hadda Donald Trump wuxuu telefoonka kula hadlay madaxda waddamada Sacuudiga, Qatar, Bakistan, Cumaan. Israa'iil weli lama sheegin. Waxaa laga yaabaa Netanyahu inuu arrintan ka xanaaqsan yahay. Waan u imaan doonaa, warkaasi wuu soo socdaa. Waddamadii Khaliijka Trump wax walbay kula hadleen. Annaga waxay yidhahdaan dagaal ma doonayno. Arrinta ugu daran maxay tahay? Iiraan waxay wacad ku martay haddii lasoo weeraro warshadaheeda, kaabayaasha korontada, buundooyinka ayana inay weerari doonto. Xilligii kulaylaha ayaa lagu jiraa waddamada Khaliijka, munaasabaddii xajka ayaa lagu jiraa. Xilligan waa xilliga qaboojiyaha qofka inuu ku jira maahane guriga iyo gaariga bannaanka la istaagi karin. Bal ka waran haddii ay dhacdo koronto la'aan iyo biyo la'aan oo biyaha meelaha laga sifeeyo la burburiyo? Arrintu marka waa arrin halis ah. Waddamadan ma aha inay u danaynayaan Iiraan, Ma aha inay raadinayaan nabad, laakiin xaaladdii ugu darnayd bay ku sugan yihiin. Maraday ruux marka si dagaalkan ay uga hortegi lahaayeen. Waxaa dhici karta inay istaageen ama Israa'iil baad qaadanaysaa iyo Netanyahu ama warkeen aad qaadanaysaa. Walow laga yaabo Trump laftigiisa inuu ka fakerayo ciyaarihii koobka adduunka oo bilaaban doona 11-ka bisha soo socota, maalmo yar baa ka dhiman, in ka yar 2 toddobaad. Xaaladdu marka waxay noqon kartaa mid aad iyo aad u adag. Waxaa kaloo dhici karta doorashada Maraykanka ee soo fool leh November dhici doonta in Trump culays uu ka soo food saaray xisbigiisa Jamhuuriga. Raalli ahada, ciyaaraha waxaa ka dhiman COVID, waxaa ka dhiman ilaa 20 maalmood ayaa ka dhiman in ka yar. Marka arrintu waa arrin adag. Waa tahay. Haddaba Israa'iil marka aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu aad iyo aad uga jabsan yahay kana walaacsan yahay heshiiskan imika laga wada hadlaya. Sidan waxaa tabisay shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in Netanyahu iyo la taliyaashiisa xiriir joogta ay la sameynayaan Aqalka Cad, taasi oo ku saabsan heshiiska soo baxaya, iyadoo Netanyahu uu ku booriyey Trump inuu bilaabo dagaal ka dhan ah Iiraan halkii heshiis laga gaari lahaa. Ma arkaysaa marka arrinta Axios waxay leedahay Netanyahu wuxuu leeyahay dagaal bilowba. Trump dagaal ma aadi karo sida khubarada ay sheegaysa. Yaa weeye khubaradaasi? Kuwa Maraykanka xitaa waxay leeyihiin ninkan dagaal ma aadi karo. Iiraan miciyey la soo baxday. Hadda waxaa soo baxay, beri idiin soo gudbin doonaa warbixin cusub oo sheegaysa hub cusub oo ay ka heshay Shiinaha. Noocuu yahay hubkan barnaamijka xulashada aan idinkugu soo gudbin doonaa. Iiraan marka waa isdiyaarisay, karfanteeda madaxa ugu xiran, macnaha meel ay ka laabato ma joogto iyo meel isku dhiibto. Trump wax walbuu sameeyey. Barnaamijkii wararka caawa ee baxay goornaweyta waxaynu ku tabinay inuu soo saaray qariiradda Iiraan oo uu calanka Maraykanka ku daboolay. Waxaasoo dhan marka waa hanjabaad iyo cagajugleen Iiraaniyiinta. Haddii Trump loo fardo intuu qaato oo dabca inuu ka geliyo indhaha faraha, ayagoo laba kale ka gelinaya indhaha. Waatana qariiraddii dhammayd oo Iiraan ayuu ku daboolay calanka Maraykanka. Markaas wuxuu ku dul qoray Dowladaha Midoobay ee Bariga Dhexe. Macnaha waa meeshii ahayd Gobollada Midoobay ee Maraykanka, USA, ayuu wuxuu ka dhigay USM ME, Bariga Dhexe ah. Laakiin waxaas Iiraaniyiinta uma joojin ama ciid. Waxaa laga wada hadlayaa qodobada ku jirta ciidanka Maraykanka in laga saaro gobolka Bariga Dhexe. Maxaa laakiin hadda laysku raacay meelaha colaadda u dhow, macnaha Iiraan in laga fogeeyo ciidanka Maraykanka, Hormuus laga fogeeyo, saldhigan ku yaalla Baxrayn ayaa laga yaaba meesha in laga saaro, saldhigan weyn ee ku yaalla Qatar, Al Cudeyd, ayaa suurtagal ah in laga saaro, Imaaraadka Fujeyra iyo saldhigyada Maraykanka ku yaalla. Iiraaniyiintu ay yidhahdaan horta naga fogow adiga, shidadaada iyo lurtaada naga fogow. Arrintaa marka waxay maraysaa meel adag. Marka wixii soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Nin u dhashay waddanka Nigeria ayaa muuqaalkiisa iyo da'diisa dood ay ka dhalatay. Ninkan isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan jiraa 30 sano, laakiin dad ba waxay leeyihiin ninkan weli wuxuu dhigtaa dugsiga sare, iskoolka dugsiga sare, malaha dee fasalka 14aad buu ku jiraa. Waa ninkan halkan idinkaga muuqda. Waa lagu mahadaystay. Abuurista Ilaahay waa gaar, laakiin ninkan isagu wuxuu leeyahay anigu 30 sanaa jiraa buu yidhi. Baarlamaanku isku sharaxay, dood baa ka timid. Anaga naga daa ciyaartaa la yiri, ilmo yar baa tahay 16 sano jira. Musharax kursiga baarlamaanka ee deegaanka Sabongari, Moxamed Saadis Buba, ayaa iskaga haray tartanka kadib markii internetka ay qabsadeen hadallo dacaayad iyo hadalhayn fara badan oo ku aadan da'diisa. Qaar waxay yidhaahdeen war ninkani 30 jir ma aha, waa arday fasalka 10aad dhigta. Buba oo loo yaqaano Abin Al Ajabin Zazu ayaa Facebooka ku qoray inuu si rasmi ah uga haray tartankii kursiga baarlamaanka, isagoo sheegay go'aanka inuu qaatay kadib la tashi uu la sameeyey qoyskiisa, saaxiibadiisa dhanka siyaasadda iyo madaxda xisbiga APC oo u tartamayey.
Wuxuu sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu midaynayo xisbiga ka hor doorashada guud, balse shacabkii ayaa baraha bulshada waxay ka dhalisay arrintan hadalhayn ay hadalhayaan muuqaalkiisa dhalinyaranimo. Intii lagu guda jiray waraysiga musharaxiinta APC, Buba ayaa waxa uu sheegay inuu yahay nin 30 jir ah oo weliba curad ah sagaal walaalaha isla dhalatay, islamarkaasna siyaasadda u soo galay kadib codsi uga yimid bulshada deegaanka oo ku yidhi: "Warniyahow, maad isku sharaxday kursiga baarlamaanka?" Si kastaba ha ahaatee, internetka ayaa dood adag ka dhalatay. Dad badan waxay leeyihiin haddii kani uu 30 jir yahay, aniguna xitaa weli ma dhalan. War annaga ayaaba aragnay ninkan waxaa leeyahay 30 sano jiraa, laakiin arrimahaas ma la geli karo. Abuurista Allo weeye, wax aan ka sheegi karnaa ma jirto. Ciddii rabtaa ku maadaysato, laakiin anagu dhacdada dhacdaan soo gudbinaynaa. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.